Qalinjabintii labaad ayaa loo qabanaya ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaystay maraakiista Ixyaal Qur'aan ee magaalada Hargeysa.
Meeyey malaayiintii shacabkii dalka meeyey, cadhadii gobta meeyey, muslimiintii meeyey, meeyey malaayiintii, meey meey dulmi diiday dalkana leh marna kuma daynin, dudxama leh iyo doolar diiday hoydamiin, dooni mayno dhul shisheeya dulli daalimiin.
Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay 27 arday oo xufaada, kuwaasoo soo xiftiyey islamarkaana soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka 30 arday iyagana kaalmaha ugu horreeya ay ka soo galeen dhammaan imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday sana dugsiyeedka dhammaaday. 14 arday ayaa iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista iyo kicinta higaadda afka Carabiga oo aasaas u afahanka Qur-aanka Kariimka. Madashan boqoran oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa ugu horreynba waxaa afka maamulka ku hadlay Amiin Maxamed Ibraahim oo ka mid ah macallimiinta markaska, kaasoo ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray maraakista Ixyaal Qur'aan ee lagu noolaynayo Qur-aanka Kariimka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda maanta munaasabadani lagu abaalmarinayo, isagoo waalidiinta kala duwan dhiirigelin u soo jeeday islamarkaana ku dhiirigeliyey in ubadka lagu ilaaliyo barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa macallin Amiin hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan warbixin kooban ka odhan doonaa markiiska iyo sida uu shaqeeyo. Markiisku laba qaybood ayaa isugu jiraa: qismi taxfiid alqur'aan ah oo in ubadkii la xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka ama kalaamka Ilaahay, iyo qismi kaloo muhiim ah oo tarbiyadda ubadka la tarbiyadeynaya ah. Haddaba xafladda aynu maanta u fadhino, anoo soo koobaya insha Allah, waxay isugu jiraan laba qaybood. Arday tiradoodu ay tahay 27 oo aynu shahaadooyin insha Allahu tacaala siin doono. Shahaadooyinkaas oo isugu jiraan marxaladii kala duwanaa ee ah 30kii jus iyo 20kii, 15kii jus iyo 10kii jus. Ardayda soo raacda ardayda shahaadooyinka aan siinayno waa ardaydii imtixaankii shahaadiga weynaa u galay galaasyadooda ama fasaladooda kaalmaha. Marka insha Allahu tacaala markiiska waxa uu qorshaysan in maalinta maalintaa xigta biidni illaah aynu isugu iman doono arday badan oo inoo dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Ilaahayna inagu garab galo. Kolay waqtiguu kooban yahay. Carabtuna waxay tahay khayru kalaami maa qalla wadal. Hadal waxa ugu fiican kala koobo, wax badanna tusiya.
Bandhigyo aad u qiimo sarreeya oo cajiiba ayaa ardayda markaska Ixyaal Qur'aan ay ku soo bandhigeen intii munaasabaddu socotay. Bandhigyadan ayaa ardaydoodu ay ka soo barteen markaskooda iyo weliba macallimiintooda, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
ضيوفنا الكرام والأساتذة والآباء والأمهات لفضل القرآن وأهمية القرآن. للقرآن أهمية عظيمة هي حجة لك يوم القيامة إذا حفظت وعمل به. وقد وصانا النبي صلى الله عليه وسلم بأن نهتم بالقرآن حفظا وعملا به. فشكرا لكم جميعا.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maanta helnay nuxurkii, natiijada sugayne. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Riyadii aan naawilayna noo rumowday, noo rumowday. Riyadii aan naawilayna noo rumowday, noo rumowday. Nalkiiba inoo ifay, nuurkiiba wada helnay. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, inanaa lanaajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Waalidkiilay noo kacaya, nasinayna, nasinayna. Waalidkiilay noo kacaya, nasinayna, nasinayna. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nacfi bay noo dhigeen, wax weyn bay noo tareen. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun.
Tartan weyn noloshaya la tallaabso khayrkaa, aakhirana u tacab dhigayay adduunya kula tegin. Tirso ruuxa kuu tula dadka kii wax kugu tara lama tiro abaalkii. Saaxiibka toosni waa tiirka guushay, ha ka tegay samaha guud. Qofku tabay ku taalkuli tusmad iyo wanaagoo shalay ruuxii kaa tegay adigoo ku tiirsaday turxaan adigoo badin ku tixgeli siduu yahay.
Ducada rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac. Haddaayeen diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiya cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee deerkiya gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dholmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhow nafto, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharafka dilan, dariiqyada taaganoo raggunow dardaawarshaan. Walaalka waa daciif u dilan qeyrkii kadida, u dadan cadowga u daban, aabbee ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan, malaadow iyo khiyaan, dood iyo sheekadu ka xidhan, madoon madooweeyaan bahdilan.
Hooyadii ku dhashaa damqataa daa'iftoo daalano, calool xuma lagu dhabree la daris noqotaa walaal. Aw xidig iyo daruur, aw dayax iyo cadeed, aw dahab iyo xariir, law diin iyo akhlaaq, law darajo iyo xishood, handooro law walaal.
Hablay sharafta lahayn, huyo dhaqanka lahayn, haybadiyo quruxda lahayn, maxaad uga hijrooteen? Soo hooyo tacabkeedii aabba hiilkii kumaynu gaarin heerkaas.
Walaal, waa dambaysaa dunida sidii hore way ka daaran tahay oo caalamkaan la duulnaa. Hadba dooqa soo baxa ayaan dooranaaye, damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka doodeen, diracyada khafiifkii caar daawada xidhateen, laamiyada dushoodana sidii dool waafale aad wadaafteen, naasoo damilaay daayeerka awdkiyo dacwiyo bisadu kuma darajo dhaamaan.
Ilaa indaqan baa ugu daran daraa laga keenay hawdoo darooriya meel ka timid dulmana in adeer. Casri weeye dunidiyo dhulkaa laga duulayaa, daruuraha lagu socdaa, dadyowgaa horumariyo Yurub baa lagu socdaa, yaan damiirku kaa dhiman, dadkaaga meel ka raac.
Naheedhe heedhe qiimiyo sharafta laamad khasaariseena, xijaabkooda qaatana diinteyda quman baa ay faraysa quruxay qiyaamaha dabeeyana qabiilay udaysan.
Naaheedhe heedhe xijaabka daaqada ka tuur, maryaha dirac gaaban xidho, haddii kala dulmanay dameer ran sideedii dusha heeryada ku sido.
Ma ogsoontahay daqoya duulnimo shisheeye daciifnimada gaaladu inay niyadeena daashitay? Adduun baa daciifnimada ku daaray diishkee duntan ka dhalaniyo Soomaalidkeed waa dareerka hoodiyo deegaanka rabase dooyadooda foofta dejiyay banaanka istaahilayna adanaan ku ducaynay daracaaga baacay daladaad naga xidho.
Aniguna dadaalkay saaxiibi deeqday taladaada dacalkay darafyadaan ku xidhaya, wax dambi iga ahaaba iidaasa maanta ee kashaydaan ku duubto hadal dabacsanaanta iyo deganidaada waxii tiri dardaaran u qaato ee doontii xumaatay baa maantaba ka degaya. Adiguna ruuxi doontay tii dantayda keentay daa'imkeen ku dhowriyo adduunyada wax diifiya lagaa qari darxumo badan.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Laga soo baxayana.
غفرانك.
Bal dhulkeenan eega dhaliyatiisi meeday, saw kuwan khasaaray dhulkoodii ka yaacay ee dhulkale doontay, qalbigii ka raacay ee wada tahriibay, baddu ay dhammaysay heedku cunayo, midku arag beelay hooyo iyo aabbo tacabkoodii meeyay, saw kuwan khasaaray wiilashoodii waayay iyo waa cajiibe. Bal dhulkeenan eega baddu ay ku taalo buuru ku yeelan beeru dhadheerin, tusaalaha macalinkiyo bal arrintaas ka dhiidhiya markuu macalin fiicani tusaalaha waxbarashada maskax toosan kugu wado i maskax toosan kugu wado tabaabshada hoggaankiyo hal cutub iyo awrkiyo tusmada ka garata haddii aana loo wadin aayaatiina talax tagin tabaabtan tisqaadne tabaabtan tisqaadne.
Annagii ardaygana waxaan isweydaarsan doonaa su'aalo xiwaar. Waa maxay xaqa waa laynagu leeyahay?
Xaqa Alle lagu leeyahay waa inaan caabudno keligii. Sheeg nebiga abtirsidiisa.
Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimudalib. Sheeg waalidku xaqu inagu leeyahay.
Waalidka xaqa wuxuu nagu leeyahay inaan ixtiraamno, maalin markuu dhintana u ducayno. Sheeg nebiga saddex ka mid ah carruurtiisa.
Qaasim, Ibraahim iyo Faaduma. Sheeg qur-aanka faa'iidooyinkiisa.
Qur-aanku faa'iido weyn ayuu noo leeyahay. Maanta qiyaamana janna, maanta qiyaamana shafeecada qaadi doonaa, jannana waa lagu geli doonaa. Sheeg salaanta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddex qof ixtiraam: waalidka ixtiraam, macalinka ixtiraam iyo qofka ka weyn. Saddex sifo la imow: Akhlaaq wana, iimaan wana, iyo daacadnimow. Saddexna nadiifi, dharkaaga nadiifi, jidhkaaga nadiifi, iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkow, indhahaaga ka adkow, dhagahaaga ka adkow, iyo carabkaaga. Saddexna ka dheerow, beenta ka dheerow, xanta ka dheerow, iyo khiyaanada. Marka guriga la galayo waxaa la odhanayaa: Bismillaahi warajna wa bismillaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna.
Somaliland بلادنا نحبها نعشقها بالأرواح نفديها، وجيشنا باسل لا يخشى عدوه يرضعه في الحروب. سوماليلاند بشعبها بأرضها وجيشها الكل متحدون. بلادنا موارد وشعبها مواهب، رب حماها بالسلام. علمي لون فاقع أحمر أبيض وأخضر يشهد أننا مسلمون. وفي الختام صلاتنا سلامنا على النبي خير الخلق أجمعين.
Aqoon la helo indhaha waxa fura, ogaal korinto qofkii ardaya asluub hela oo awlaada dhulkeenu waa adhaxe. Ardaaga bulshadu ammaanta bido u baxa yaryariyo ilmaha korayo ixyaa qofkii kasoo aflaxa allayle waa ayaankii. Idaarada maamulka adagoo ustaad waxa jooga aayalahoo ubadka dhigtaba akhlaaq badanoo agabka yalaba ilwaasi lahoo arladu ku fadhiyo amraada lahoo dhirtiyo ubaxa udgoon badanoo aroor kasta waa la uunsaayo halkaad egto waa udgoon la hubo. Ixyaa dugsibuu Ilaah ka dhigo dadkoo idilba u uumaano cilmiga amar buu Ilaah ku baxsho rasuulkii Allaba iqraa la yidho Islaam waxbarta iftiinsha dhulko.
Can Abi Umaamata radia Allaahu canhu qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka, fa innahu, maxaa yeelay, ya'tii, wuxuu iman doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama, shafiican, wuxuu u doodi doonaa, liasxaabihi, dadkii akhrin jiray.
تألقا وضاءني دنيا طريق المشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكانب والتقى نور على مر السماء تألقا وضاءني دنيا طريق المشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكانب والتقى. هذا كتاب الله يحسب من للنعم به من مورد لمن استقى قد ساله رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويحلقا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galee ka mid ahaayeen mas-uul ka socday guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareeya ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadan, kuwaasoo bogaadiya islamarkaana hambalyo u diray ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, macallimiintooda ku soo dadaalay islamarkaana jaaliga ka soo saaray iyo waalidkoodii soo tabantaabiyey islamarkaana ubadkooda u oggolaaday kuna kormeeray sidii ubadkooda ay u dhammaystiri lahaayeen una fahmi lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan u ducaynayaa ardayda qiimaha badan ee quruxda badan ee labisan dhammaantood, inama iyo hablaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dariiqa aad haysaan waa kii jannada tegayey. Ilaahay ha idinku sugo inta noloshiina ka hadhay, Allah ha idinku sugo xaqa. Waxaa kaloon u ducaynayaa macallimiinta iyo maamulaha tarbiyadeeyey ee diinta Islaamka iyo Qur'aankaa sheekhu maanta o dhan inooga warramayey fadligiisa cagta u saaray ee ku tarbiyadeeyey, iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Waxaan u ducaynayaa oo kale waalidkood, hooyadood iyo aabbahood, ardayda dhammaantood, hooyooyinku ay ugu mudan yihiin ay ugu horreeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina adduunyadana ha idinka siiyo, aakhirana jannada ha idinku casuumo. Kuwa maalinta qiyaamaha taashka loo geliyo ee garan waaye meel ay uga timid ee la odhan doono ilmahaaga ducadiisii weeyi, ilmahaaga kuu dalbay, Ilaahay ku weydiiyey, Allah idinka dhigo dhammaantiin, Allah inaga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo nicmeeyey, nicmo badan baynu haysanaa, amni baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa. Amnigu waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka muslimkii uu ku taagan yahay. Haddii nabadgelyo la waayo, qur-aanna la dhigan maayo, masaajidna la iman maayo, waxna la baran maayo. Nabadgelyada waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahayna siiyey inoogu sugo, uu inoo adkeeyo. Waxyaalaha ayaynu dareemayna ee qof waa mar walba waxbaa ka maqane, waxay naga maqana Ilaahay inoo dhammaystiro. Ardaydiinii meel wanaagsan ayaad cagta u saarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo ka midha dhaliya Allaha ka dhigo.
Xaflad iyo munaasibad la iskugu yimaado waa munaasibadda ugu qaalisan. Bal yaa garanaya munaasibad ka qiimo badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala? Ma jirto. Waxallo waxa xaflad la iskugu yimaado maanta, xafladda ugu qaalisani waa taa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka lagu sharfayo, intii baratay ee loogu ducaynayo. Bal xaflado badan oo la iskugu yimaado munkaraad baa ka dhacba, Ilaahay baa lagu caasiyaa oo muusig baa lagu tuntaa oo rag iyo dumar baa isdhex yaaca oo xumaan badan baa ka dhacda. Ilaahay baynu markaa subxaanahu wa tacaala ajrigiisa aynu ajri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonaynaa intaan fadhino iyo intaynu suganay. Hooyooyinka saaka markaan halkaa imida ilaa xilligaa halkaa fadhiyey oo baylahdii aan garanaynay reerkuna u taallo oo intan ay u yimaadeen maaha intii kalena gurigii joogto oo hawsheeda nin kasta oo waxa weeyaan fahmayaaba uu garanayo, abaalkooda Ilaahay unbaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waalidka waynu u ducaynaynaa. Ardayda soo ma arkaysaan, waa kuwa hooyooyinka halkaa fadhiya. Iyay u fadhiyaan halkan? Adinkay idiin fadhiyaan. Saaka way idin soo diyaariyeen, ayaamahan oo dhanba mashquulkiinaa lagu jiray, maantana waa kuwa halkaa idiin fadhiya, hadhowna cuntadiibay idiin diyaarinayaan. U duceeya waalidkiina. Arday walba waxaa la doonayaa waalidkiisa inuu u duceeyo oo u shaqeeyo ayaa la doonayaa.
Awlaaddeedii baa fadhida, waa ii farxad. Labada dhinacba waa lay fadhiyaa, labada dhinacba qaaraan waalid u ahay ayaa ii fadhiya, ama aan waxba isku noolal maadeernahayba. Waan ku faraxsanahay wakhtigayga oo cidhiidhi ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qoray inaan imaadoon arko waalidiintan aan arko. Waxaan soo odhan lahaa kelmad sifa ama dhaqan dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqamadiisii ka mid ah Ayaan doonayaa in halkan laga sii qaato, naftayda iyo nafiina baan kula dardaarmo. Dhaqankaasi waxa weeyaan waa alraxma, waa naxariista, hadalka dabacsan, isdhegaysiga, deganaanshaha, raxmaddaa ku timaada. Ilaahay wuxuu leey isagoo nabigeenna ka warramaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumana soo dirin in madow iyo caddaan, jin iyo insi, inaad raxmad u tahay mooyaane ood khayr u tahay mooyaane. Maxaa raxmaddiisii ka mid ahaa haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu isagoo fadhiya oo saxaabi la yidhaahdo Xaabis Ibnulaqrac uu la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa u yimid Xasan ama Xuseen midkood. Xasanow, yaad ahayd? Dee Faadumaa dhashay, awowbuuyo inantiisii baa dhashay. Waxaana yidhahdaan carabtu: ma aqlaa min alwalad ilaa walad alwalad. Ilmahaad dhashay wax ka qaalisani ma jiro kuu dhalay mooyaane. Waxaa dhacday kii yaraa siduu soo ordayo dhabtii awoogii ku dhaco, markaasuu rasuulku aada u dhunkaday. Waa dhunkasho. Dabadeedna saxaabigaag fadhiyaa yidhi: Rasuul Allow, 10 baan dhalo weli midna maan dhunkan, 10 baan dhalo weli midna maan dhunkan buu yidhi. Rasuulku kelmad buu yidhi cajiiba, mahadhaa ilaa qiyaami saaca taagnaanaysaa: man laa yarxam laa yurxam. Wuxuu nebigu yihi qofka aan naxariiso lamaba naxariisto xagga Ilaahay. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: maalin baanu israacnay buu yidhi, masaajidka ka baxnay, dariiqaanu qabsano, waxaanu tagnay suuqii Banuu Qayniqaac, nimankii loo Yuhuudda ahaa ee ugu horreeyey ee laga saara Madiina, suuqoodii baanu tagnay. Wuxuu yidhi suuqa waxaa ku yaalla gurigii Cali, Faadumo gurigeedii. Gurigii baanu tagno, daaraddaa hore ayaanu fadhiisanay. Markaasuu yidhi: kuraydii yaryarayd meeday? Xasan iyo Xuseen buu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay kala habsaantay, ilaa way u soo hagaajinaysayoo iyagoo qurux badan bay doonaysay u sii dayso. Mar alla markii loo soo daayey ayaad moodaysay xadhig qoorta lagaga maray say isugu mareen. Waxaad arkaysaa laba ruux oo walaala ah oo midna ubadku ku soo ordo, midna ka yaacaan. Waa musiiba taasi, soo ma? Weliba hooyooyinku maxay ku cabsi geliyaan? Inankeeda axmaqa aba ilmaha yare naqanay ka cabsinayso, hebel baan kuu sheegi tiraahdaa. Waa mid kood walba jebinaya ilmihii aan u naxariisanayn. Waxaan doonaynaa dhibirsanaanta in ubadka lagula dhaqmo.
Qur-aanku akhriskiisa iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo waxa weeye isaga oo la barto macnihiisa, intaba wuxuu leeyahay fadaa'il aada u fara badan ayuu leeyahay. Fadliga ugu horeeya ma sharafta ugu horreysay qur-aanku uu leeyahay, waxa ammaanay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu ku tilmaamay udurja ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Oo qofka qur-aanka akhriyayay wuxuu la mid yahay mithlu luturja, geedka uturjada la yidhaah waa geed macaan oo udgoon. Marka qur-aanku qofka akhriyaya iyo qofka baranaya Waxa weeyaan wuxuu u yahay udgoon, waxaana uu u yahay macaan oo iimaankiisuu kobcinaya. Macaan wuxuu ka helayaa, udgoon buu ka helayaa oo malaa'igtii iyo wixii maaragtay waxa weeye markaa isaga maqlayay ama dhegaysanayay dhammaan wuxuu u yahay udgoon weeye. Marka qofku wuxuu ka helayaa udgoon xaggiisa sare ah iyo macaan waxa weeyaan uu ka helo oo waxa weeye iimaankiisii ayaa ku siyaadaya. Sharafta Qur'aanku uu leeyahay waxaa ka mida Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay in mudaacafaat alxasanaat, xasanada ayaa lagu labanlaabaya. Oo Qur'aanka markaad akhrido Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad fara badan buu ku siinaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay bishaaro aada u weyn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nebigu wuxuu lahaa qofka Qur'aanka akhriya waxa uu ka helayaa xarafka keliyu akhriyaba wuxuu ka helayaa 10 ajri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa aquulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Xaraf keliyaad akhriday, xaraf keliyo Qur'aanka markaad akhrida, bismillaah ba'daa markaad akhrido waxaad helaysaa 10 ajri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma odhanayo alif laam miim waa xaraf, bal alif waa xaraf, laam waa xaraf, miimun waa xaraf. Markaad akhrido alif laam miim aad akhrido waxaad helaysaa 30 ajri baad helaysaa, 30 ajri ayaad helaysaa. Bishaara cadiima wey. Bal ka waran haddaad Qur'aankao dhan maarata akhrido, haddaad Qur'aankao dhan dhammayso, waxa weeye waa dee ajrigiisu maarata weyn yahay. Oo Qur'aanka dee waxa weeye kelimaadkiisu ilaa 3000 ilaa 300,000 iyo ziyaada lagu tilmaamaa. Marka markaad akhrido xaraf keliya aad akhrido ama intaas waxa weeye aad wada akhrido, dee malaayiin ajriga ayaad maarata helaysaa. Marka qofka akhrisanaya iyo qofka waxa weeyaan isaguna baranaya ajrigaas yuu leeyahay.
Waxaan leenahay guulaysta, aflaxa, meel fiican bay inoo marayaan dhammaantoodba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Alla inooga dhigo kuwa inoo shafeeco qaada maalinta yowm alqiyaame, iyagana uu ka dhigo kuwa mustaqbalka ummadda wada anfaca ee dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Hadalkii runtii qiimaha badnaa waa la yidhi, culimmadu ay nala hadashay, Allah ka jisa ay siiyo. Wuxuun baan adkayn lahaa fadliga iyo dheeraadka iyo nimcada Ilaahayna siiyey iyo quruxda qaaliga ah sidii aynu u haysan lahayn ee aynu u xoojin lahayn baa falowgeeda laynaga doonaya. Tusaale ahaan waalidka guriga jooga, aniguba waalid baan ahay, waxaa la inooga baahan yahay inaynu waqti siino carruurta, waqtigaasina uu noqdo waqti aynu la wadaagno tacliintooda, siiba tarbiyadda Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku tacliin oo keliya ma aha, tarbiyad baa ku jirta. Tarbiyaddaa sheekhu uu imika yacni waxa weeyaan ardayda uu weydiinayey iyo dhaqankaa suuban ee Qur-aanka kariimkii xambaarsan yahay ee hooyadan Caaisha ummi lmu'miniin radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu nabiy sala allahu alay wasalam, akhlaaqdii Nebi Maxamed sidee ahayd markii lagu yidhi, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda nebigu waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 27-ka arday ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba 30-ka arday iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday laga soo qaaday. 14-ka arday ee da'da yar ee iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista iyo kicinta higaada luqadda Carabiga ayaa iyaguna la siiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayo. Ardayda qiimaha sarreeya ee ka socday maraakiista Ixyaa Alqur'aan ayaa dhankooda kale iyaguna maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku dhiirigeliyey shahaadooyin iyo weliba hadiyado iyo kaadooya ay macallimiintooda ay ku dhiirigeliyeen. Maraakiista Al-Ixyaa Alqur'aan ee xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa sidan oo kale sannad kasta dhiirigelin iyo abaalmarin u sameeya ardaydooda soo baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Kana waxa uu ka mid yahay dufcaadka kala duwan ee ka xifdiyey islamarkaana qaadanaya shahaadooyinka kala duwan. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka.
Hargeysa.
Muslimiin nafta hur oo halaga maalin iyo habeen mey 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 malaayiintii shacabkii dalka meeyey, cadhadii gobta meeyey, muslimiintii meeyey, meeyey malaayiintii meey meey dulmi diiday dalkaana leh marna kuma daynin, dudxama leh iyo duular diiday hoydamiin, dooni mayno dhul shisheeya dulli daalimiin, diidna gumaysi iyo darxumo dudsiga Falastiin meey meey.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.